Munaasabadani oo ahayd daahfurka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey, gudoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waad ogtihiin dhammaantiin magaalada Muqdisho burburka soo gaaray baaxaddiisu intuu la egyahay. Haddii aan si midnimo loo wajihinna, la gaari maayo meesha aanu soconno oo aan hore u sheegay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamuud ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey dhigiisa gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa in halkan aan ka hambalyeeyo dadaalka kala go'an lahayn ee aad ugu jirtaan baarlamaan iyo xukuumadba dhammaystirkii iyo adeenka qaranka Soomaaliya. Haddii aan nahay reer Jabuuti, waxa aan aaminsannahay in Soomaaliya ay cagta sartay tan iyo Carta dabada dowladnimo ee ay ku rabto.
Gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dhankooda munaasabada ka hadlay.
Kalfadhigii lasoo dhaafay wixii qabsoomay iyo jihaynta kalfadhiga markaasi furmaya. Kalfadhigii shanaad ee aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa kalfadhi aad u shaqo badan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii shanaad wuxuu ansixiyey shan sharci, wuxuuna akhrinta koowaad iyo labaad mariyey 14 hindise sharciyeed.
Furitaanka kalfadhigan wadajirkii waa mid ka duwan kalfadhiyadii gaargaarka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka u qabsoomi jiray, taasoo ku timid dadaal fara badan oo ay labada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku bixiyeen in la gaaro isfaham si loogu adeego dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii uu shaqaynayey golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa u qabsoomay howlo fara badan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadda, waxa uuna sheegay in uu furan yahay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Cid kasta oo iska ishor istaagta dib u yegleelidda qarnimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye wuu jiri, mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Mudanayaal, marwooyin, waxaan ku soo gabagabeynayaa kalfadhigan lixaad ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oy bisha tahay Oktoobar 9, 2019. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.